Waxaan ku suganahay minaaradda ku taalla cidhifka waqooyi bari ee qaaradda Afrika. Minaaraddani waa minaaraddii ku taalay Raas Casayr oo Talyaanigu ay dhiseen 1930-kii. Waxaa ka horreysay laba minaaradood oo yaryar oo la kala dhisay 1924-kii iyo 25-kii, kuwaas oo burburay dagaalo dhex maray gumistihii Talyaaniga ee halkan ku sugnaa iyo dadkii deegaanka oo diidanaa saldhigyada halkan ay ka samaysanayaan. Minaaraddani waxa ay dhisan tahay 1930-kii ilaa iyo hadda oo aan marayno 2024, waa muddo ku dhow 100 sano oo dhiman 6 sano oo keliya. Halkan hadda aan taaganahay, minaaraddan iga dambeysa ay ka qotonto, waa geeska waqooyi bari ee qaaradda Afrika, halka qaaraddu ay ka soo laabanto ama ay ka wareegto. Waxaa halkan ku kulma oo isaga dara biyaha badweynta Hindiya iyo Badda Cas ama badda Gacanka Cadmeed. Waxaan arki doonaa muuqaalka ay leeyihiin labada biyo marka ay isgelayaan, oo si kala duwanaansho uu u muuqdo oo labada biyo ay iskugu darsamayaan halkan ay ka muuqato. In badan waxaad daawateen aan idiin soo tabinay halka ay isaga daraan biyaha webiga Jubba iyo badweynta Hindiya. Nasiib waxaan u yeelanno, Ilaahay noo fududeeyey maanta inaan nimaano halka ay ku kulmaan labada badood ee badweynta Hindiya ee badda Gacanka Cadmeed. Runtii masaafada aan soo jarnay si aan halkan usoo gaadhno aad ayay u fogeyd ama u durugsanayd. Waxaanu soo safarnay masaafo ka badan 1900 oo kilomitir oo safar cirka ah oo diyaarad aan kusoo baxnay.